الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومن سبقه الإمام ببعض التكبيرات أحرم وقرأ وراعى في الذكر ترتيب النفس. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaarulmasaalik. Dersigan waa dersigaynii 35aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay Kitaabul Janaa'is, ka hadalkiiyan ku soo jirnay weli. Marka kitaabka ka hadalkii ayaan annaga ku jirnaa. Wuxuu yidhi: waman qofkii sabaqa uu dhaqo manka alimaamu imaamka uu ka dhaqay bibacdi takbiiraati takbiiraadda qaarkeeda uu ooga dhaqay, axrama manka waa xiranaya, wa qara'a manka waa aqrina, waraaca manka wuu ilaalinayaa fi dikri dikriga tartiiba nafsihi manka nafsadiisa tartiibteeda ayuu ku dhowraa. Fa idaa waqtigii sallama al imaamu imaamka uu salaamo naqsado, kambara manka wuu kibaaranayaa, maamiladigiyuu kibaaranaa baqiya haray maaga. Wayatii manka wuu la imaanaa bidikrihi dikri maa baqiya waxa haray xuskiina wuu la imaanaa. Uma kadib yusallimu manka wuu salaamo naqsanaya. Wayundabu waxaa la suneeyaa allaa turfaca inaan la koryeelin aljanaasatu janaasada xataa yutima almasbuuqu masbuuqa salaatahu masbuuqa salaadiisa ilaa uu ka tam yeelanayo. Falow kambara alimaamu imaamka haddii uu kibaarto caqiiba takbiiraatih masbuuqa takbiiraaddiisa ciribtooda uu kibaarto takbiiraaddu al-uulaa oo hore, kambara manka macahu maca alimaami yuu kibaaranaya. Wa xasalataa takbiiraadane way xasilayaan. Wasaqada canhu manka xaggii waxaa ka dhacay alqiraa'atu qiraa'ada aa ka dhacayso. Walow goor kabara imaam uu kibaarto walaxaal uu kibaarto huwa manka filfaatixati faatixada dhexdeeda uu ku sugan yahay, khadaca mankahaa faatixada wuu goynaa, wa taabaca manka wuu raacayaayo imaamkuu raacaya. Walow goor kambara alimaamu imaamka uu kibaarto takbiiratan falam yukambirhaa takbiiradii alma'muumu uusan takbiiran xataa kambara alimaamu imaamka bacdahaa takbiirada bacdigeeda ilaa uu ka kibaarto, badala uusan kibaaranin, badala salaatuhu salaatu man manka salaadiisu way buraysaa. Waman qofkii mankoo sallaa dukaday manka yundabu lahu manka waxaa loo suneeyaa allaa yuciida manka inuusan soo celinin salaada aa loo suneeya. Waman qofkii faatad ay ka tagtay hu manka faatad salaada ay ka tagto hu manka sallaa manka wuu dukanaa calal khabri khabriga dushiisiyuu ku dukanaya. In kaana manka yowma mowtihi meydka dhimashadiisa maalinkeeda baaligan qaangaar haddii uu ahaado, caaqilan caaqil uu ahaado. Wa ilaa haddii yowma mowtil mayiti Baaliga caaqil hadduunan ahaaninne, falaa, khabriga dushiisa kuma dukanaayo. Wayajuusu waxaa banaan calalgaa'ibi, wayajuusu waxaa banaan an yusallaa in lagu dukado aa banaan calalgaa'ibi ruux maqan canilbaladi ka maqan dushiisa lagu duldugto aa banaan. Wain qarubad masaafatuhu gaa'ibka masaafadiisa haba dhowaato. Walaa yajuusu ma banaana an yusallaa calaa gaa'ibin ku maqan korkii in lagu dukado ma banaana, filbaladi beledka dhexdiisana ka maqan. Walow goor wujida bacdu man man khayrkii la helo, mankoo tuyuqina mowtuhu mowtu man manka dhimashadiisa la yaqiiniyey, gusila bacdiga waa la dhaqaa, wa kufina bacdiga waa la kafinaa, wa sulliya bacdiga, wa sulliya calayhi bacdiga dushiisa waa lagu dukanaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama guslu shahiidi shahiid in la dhaqo ah xaaraama, wasalaatu dukasho ah xaaraama calayhi cala shahiidi lagu dugto. Wa huwa shahiidka man weeye mankoo maata dhintay manka fii macrakatil kufaari gaalada dirirtooda dhexdii ku dhintay, bisababi qitaalihim gaalada dagaalkooda sababkiina u dhintay. Fa yunsacu canhu shahiidka xaggii hiyaabulxarbi dagaalka dherarkiisa waa laga siibaa. Humma al afdalu kan fadliga badan waxa weeye an yudfana shahiidka in la duugo weeyaan bibaqiyati hiyaabihi shahiidka dherarkiisa baqiyadooda lagu duugo, hiyaabtoo almudalliqati bidami dam lagu dharooway. Walilweliyi weliga lahantii waxaa u sugnaaday nascuhaa hiyaabta inuu siiyo aa u sugnaaday, wa takfiinuhu aa u sugnaaday shahiidka inuu dhaqo. Wasiqdu dhiciska imbaka siqdiga hadduu ooyo awiqtalaja siqdiga uu nuuxnuuxsado, fa xukmuhu siqdiga xukunkii xukmulkabiiri ka xukmilkabiiri mid weyn xukunkiisii oo kale waa. Wa ilaa hadduunan oynin uusanne nuxnuuxsanin, fa in balaga siqdiga arbacata ashhurin 4 bilood haddii uu gaaro, gusila siqdiga waa la dhaqaa, walam yusalla calayhi cala siqdi ma lagu dukanaayo. Wa ilaa haddii 4 bilood uusan gaarin, wajaba dafnuhu siqdiga in la duugo aa waajibaayo faqad oo keliya. Waliyubaadira ha degdego kullu axad waa bidafni duugowa ha u degdego bacda salaati salaada bacdigeeda duugow ha u degdego. Walaa yuntadiru lama sugaayo ilaa liweliyin weli mooyaane in qaruba weliga haddii uu dhowaaday weeyaan. Walam yaqsha meedkani walam yaksha uusan ka cabsan dheh waxa weeyaan kullu axad tagayur almayiti meedka inuu dooro soomo uusanna ka cabsan. Wal afdalu kan fadliga badan an yaxmila aljanaazata janaazada in la xambaaro weeyaan taaratan hal mar, arbacatun ay xambaaraan afar min qawaa'imiha janaazada qawaa'imteeda xaggiina ay ka xambaaraan. Wa taaratan marne khamsatun shan ay xambaaraan weeyaan. Walkhaamisu khaamis yakuunu khaamiska bayna alcamuudayni labada tiirood beynkii wahana camuudinku almuqadimayni oo la hormariya. Wayundabu lisraacu degdegidda ayaa la suneeyaa fowqa alcaadati caada korkeedana lala degdego duuna alkhababi ruclayn sokodi in lam yadura israaca almayita midka hadduusan dhibayn. Wain qiifa infijaaruhu Meedka dhambalmowgiisa haddii laga cabsado, ziida calal israaci, degdega waa lala ziyaadinaya, waa lala ziyaadaya. Wayundab waxaa la suneeya lirijaali, nimanka waxaa loo suneeyaa idbaacuha janaasada raacideeda ila dafni, duugow intay ka ahnane la raaca, biqurbiha janaasada meel u dhowna ay soconayaan, bixaysu meelayna soconayaan yunsabu maashiga ilayha ilaljanaasati loo nisbaynaa. Wayukrahu waxaa la kahanayaa idbaacuha janaasada binaarin, dib in lala raaco karaaho weeye, wala buquuri lala raaco karaaho weeyaan, buquurko fil jamrati yacni idinka dhexdiisa ahaaday waa. Wakadaa cinda dafnina waa la mido, duuga agtiisa in dab lala raaca iyadana waa la kahoonaya, tafaa'ul xumaa ku sugan waa lama ogola waxaas. Wuxuu yidhi waman qofkii sabaqa alimaamu, imaamka humanka uu ka hormaro bibacdi takbiiraati, takbiiraadda qaarkooda imaamka uu kala hormaro, macnaa salaadii janaasada iyadoo la dukanayo, haa, nimaa soo daahay oo masbuuq ah, takbiiraadda qaarkooda markii la sameeyey kadib uu ku xirtay, macnaha hal takbiira dhaaftay oo kale ama laba takbiira dhaafay ama saddexaad, waxay noqdaanba koleyd, waa sida salaadii oo kale. Axrama manka wuu xarmanaya, salaada waa xiranaya, wuu galaya. Waqara'a manka waana akrinaya. Waraaca manka fi dikri, dikrina waa dhoora tartiiba nafsihi, manka nafsadiisa tartiibteeda dee ayuu ku dhoorayaa. Fa idaa waqtigii sallama alimaamu, imaamka uu salaama noqsada, kabara mankii maamaladiyuu kibaaranaya baqiya haray waad oo salaadiisa oga haray waay uu la imaanaya. Haddii hal takbiir mathalan lagala hormaray, takbiirkiisa soo haleelay. Haddii laba lagala hormaray, haakada. Dikrina waa raacsiina, waa kana. Wayaati manka bidikrihi dikra maa baqiya, wixii haray dikrigiisane waxa weeyaan waa la imaanayaa. Huma yusallimu, manka wuu salaamo noqsanayaa. Wayundabu waxaa la sunaynaya allaa turfaca aljanaazatu, janaada in la koryeelin ayaa marka la suneeya, xataa yutima almasbuuqu, masbuuqa salaatahu, masbuuqa salaadiisa ilaa uu ka dhammaysanayo in la sugo. Haa, ay allaato sunno weeya. Taas inta badanaa lama sameeyo ee waa laiskala ordaa yaa. Falow gor kabara alimaamu, imaamka uu kibaar caqiiba takbiiraati, imaamka takbiiraadkiisa haddii uu kibaar oo takbiiratihi miya, takbiirta uu kibaar takbiirada luula oo hore, kabara manka macahu maca alimaami uu kibaaranaya, waxasalataa takbiirataankiinana way soo xasilayaan. Wasaqada canhu manka xaggii waxaa ka dhacayo alqiraa'atu, waa ka dhacaysa imaamka dee ka xambaarayo wey. Walow gora kambara imaamka uu kibaarto walxaal huwa mankana filfaatixati, faatixada uu isiga dhex sugan yahay, haa, bad yacni qadaca manka ha faatixada waa goyna, wataabaca manka alimaama, imaamku wuu raacaya, wuu goynayaa faatixada ilaa waqtigii wataabaca wuu raacaya. Walow goora kambara alimaamu, imaamka takbiiratan uu kibaar, falam yukambirha takbiirada alimaamu uusan kibaaran, uma kadib kambara alimaamu, imaamka bacdaha takbiirada bacdigeeda uu kibaartay mid labaad, weli ma kibaarna maamum asigana, Laba takbiira la jooga, badala salaatuhu, ma'muumka salaadiisa way buraysaa. Waman qofkii mankoo sallaa dukaday manka oo salaada janaadada dugtay waa, yundabu lahu manka waxaa loo suneeyaa allaa yuciida asalaata, salaada inuu marba ku soo celinin sunno weeya, halka maraa uga filan. Waman qofkii faatad salaadahu manka ay ka tagtay janaadadu, waaba lagala tagayba, ma dukaninba ninkan asaga ah gada markiisa daraadi, sallaa manka waa dukanayaa cala alqabriga, qabriga dushiisa yuuna ku dul dukanaya. Markii la dugo kadib wuu dukanaya asaga. In kaana manka yowma mowtihi, meedka dhimashadiisa maalinkii, baaligana caaqilana haddii uu ahaado weeya, nin qaangaar ah oo haddana caqli laho, majnuun aanan ahayn, aan sabin ahayn haddii uu ahaado, waa ku dukanaya. Wa ilaa haddii baaliga caaqil uunan ahaanin, falaa, markaasi kuma dukanaya xilliga. Wayajuuzu waxaa banan an yusalla calal gaa'ibi, mid maqan in lagu dugto ayaa marka iska banaan, canilbaladi, beledka xaggiisa ka maqan. Wa in qarubad masaafatuhu, gaa'ibka masaafadiisa haba dhowaato, waa lagu dukanaya. Macnaha waa dhintay, beledka meel aanna ka fogeyn oo ku dhintay, gaa'ib waa loo dukan karaa macnaha. Hadduu doona Afgoynan ha joogaad hadduu doona ya ha, saasuu leeyahay, waa saasuu leeyahay, waa lagu dukanaya. Walaa yajuusu, ma banaana, an yusallaa calaa gaa'ibin, mid maqan korkiisa in lagu dugto ma banaana, filbaladi, beledka dhexdiisane ku maqan. Ninkan beledkuu ku dhex jira, beledka ee beled kale ma jiro. Degmadan waxa weeyaan Dharkiinley aan hadda ku sugannahay, yacni ayuu joogaaba ninkii dhintay, meeluu ku jiran lama oga. Miya ahaa gaa'ibo ma dukan karo. Walow goor wujida bacdu man, man qaarkiisa la helo, mankaasoo tuyuqina mawtuhu, mawtu man, manka dhimashadiisa la yaqiiniyey, gusila bacdiga waa la dhaqaa, oo kufina bacdiga waa la kafinaa, wa sulliya calayhi cala albacdi, waa lagu duldukanayaa. Gacanto ama lugto oo kale, kaligeeda meel taala oo kale way dhacdaa. Shaqsigii lahaane dhimashadiisa waa la yaqiiniyey, waa la dhaqaaya, waa la kafina, waa lagu dukana, waa la dugaya saa way. Wayaxrumu guslu shahiidi, shahiid in la dhaqo ayaa xaaraama. Wasalaatu dukasho calayhi cala shahiidi lagu duldugto ayana xaaraam weeya. Shahiidka aawe? Waa kana asaana bara. Wa huwa shahiidka man weeya, mankoo maata dhintay manka fii macrakatil kufaari, gaalada dirirtooda dhexdii ku dhex dhintay saa weeya. Gaaladoo la dagaalamayay kan waa dhintay, kaasaa shahiid la yidhaahdaa. Bisababi qitaalihim, gaalada dagaalkooda sababkiina oo u dhintay. Fa yunzacu canhu, shahiidka xaggii waxaa laga siibaa thiyaabal xarbi, dharkuu ku dagaalamaay waa laga, dharkuu ku dagaalamayo camburbereedkii wixii ugu jiray waa laga siibaa. Uma alafdalu, kan fadliga badan, an yudfana, shahiidka in la duugo waa bibacdi thiyaabihi, shahiidka dhararkiisa qaarkooda dhexdii lagu duugo ayaa fadli badan. Thiyaabto almudalliqati la dharooway, bidami, dhiig lagu darooway waa oo markaas ka sooma. Walilweliyi, weliga waxaa u sugnaaday nascuhaa, thiyaabta siibideediiyaa u sugnaaday, wa takfiinuhu, shahiidka inuu kafin waa leeyahay. Haa, ninkan dhintay weligiis, haa, haddii aabbaha uu yahay uu yahay iyo owliyada, haa, baaqigooda hadday yihiinba, inay dhararkii uu ku dagaalamay kulliyan bay ka siibaan, ay kafinaan, waa haakada way leeyihiin. Wasiqdu, dhiciska, inbaka, siqdiga hadduu ooyo, aw iqtalaja, siqdiga uu nuuxnuuxsado, fa xukmuhu, siqdiga xukunkii, xukmulkabiiri, mid weyn xukunkiisa oo kale weeyaan.
Wa ilaa hadduunan siqdiga ooynin, uusanan nuuxnuuxsanin, fa in balaga siqdiga 4 ashhurin, 4 bilood hadduu gaaro, gusila, waa la dhaqaa. Walam yusalla calayhi, cala siqdi malagu dukanaayo. Saasuu yidhi. Wa ilaa haddii 4 bilood uunan gaarin, wajaba dafnuhu, siqdiga duugiisiya waajibaya faqad oo keliya, waa la iska duugaa weeya. Walyubaadir kullu axad, ha degdego, bidafni, duugow ha u degdego waa, ha ula degdego waa. Haddii mar meedkii oo dhintay waa la dhaqay, waa la kafin, waa lagu dugtay, soo ma? Haa, duugadii hala duugo marka, saas wey. Ee meedkii salaad janaazada waa lagu dugtay, waa iska aalaa, taasaa la diidayaa, waa la diidaya. Haddiiba mar lagu dugto janaazada, salaada janaazada meedka in hor laga duugo weeyaan, qof walbana u degdegaayo. Bacda salaati, salaada bacdigeeda ha ula degdego waa. Walaa yuntadaru, lama sugaayo, ilaa liwaliyin, weli lela sugaaya, in qaruba, weliga hadduu dhow yahay waa. Waxaana la sugi karaa weligiisana la sugi karaa. Haddii meel dhow uu joogo, intuu ka imaanayo waa loo kaadinaya. Walam yaqsha, manka uunana cabsanin, tagayura almayiti, meedka inuu isbedelana uusan ka cabsoonin. Ama haddii laakiin meedka inuu isbedelo, uu fuuro, uu markaasna kharha ama inuu boqo, uu dhacaan baxo ka cabsanaayo, ee weliga hadduu doona ha maqnaado, waa la duugaya. Wal afdalu, kan fadliga badan, an yaxmila, inuu xambaaro weeye. Inay xambaaraanaan dhihi rabaa. Aljanaazata taaratan, nabarko, arbacatun, afar ay xambaaraan, afar qof. Min qawaa'imiha, janaazada qawaa'imteeda xaggiina ay ka xambaaraan waa afartii gees, waa afartii logood weeye. Wa taaratan, nabarkoona, khamsatun, shan inay xambaaraan waay. Walkhaamisu, kan shanaad, yakuunu huwa khaamiska bayna alcamuudayni, labada tiirood binkii uu ahaana, camuudaynku almuqadimayni la hormariyey waa. Wayundabu lisraacu, degdegow ayaa la sunaynayaa in loola degdego janaazada, fowqa alcaadati, caadada ka kornana lala degdego, duuna alkhabadi, ruclen ka soko. Macnaha meydka marka janaazada loo wado in saanta la boobsiiyo macnaha, si qabriciyuu loo geeyey macnaha, saas weeyaan. Laakiin in loola rucmeeyo, reeg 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 reeg, in la iidan meydkan la wado waaba dhacaa soo ma? May taas lama la rabo. In lam yadura israaca, haddii almayiti meydka uusan dhibeynin, xataa ruclinta naftirkeed meydka uusan dhibeynin waay. Hadduu dhibayo naftirkeed tartiibaa la soconaya. Wa in khiifa, haddii la cabsado, infijaaruhu, fijaaru lmayiti, meydka dhambalmowgiisa haddii laga cabsado, ziida cala alisraaci, degdegoga waa la sii ziyaadinaya. Tilaabta waa la dheerina, socodka waa la boobsiinaya. Haddii la daadaayna waa boqaaye. Inuu boqono marka maqsuudka ma lama doonayo macnuhu. Wayundabu lirijaali, nimanka waxaa loo suneeyaa, itbaacuhaa, janaazada raacideediyaa loo suneeya, ila dafni, duugidda intii ka ah ee la raaco, biqurbihaa, janaazada meel u dhow ayna soconayaan, bixaysu meelay socona, yunsabu maasi ilayha, ila janaazada loo nisbaynayo, kama fogaana. Hadduu ka fogaadane ma loo yani ma xasilaayo sunnada. Sagootin janaazada la sagootay sunanimadeeda uma xasilay hadduu ka fogaado weeye. Wayukrahu, waxaa la kahanaya, itbaacuhaa, janaazada in lala raaco, binaarin, dab. Meedkii lasoo dudowa gadaashiisa laga wadaaba daho dab aa lasii shidooya ama qori weyn dab hilhilaacayo aa gadaashiisa lasii wadaaba, maya, lama rabo, tafaa'ul xumo waa. Walbuquuri la raacsiiyo aa la kahanaya, buquurku filjamrati, idinka dhexdiisa ku sugan.
Fidinkii markii meydka la dhaqay la kafinaya, meeshii dabka ka qaacayo, luwaanti iyo yani lagu shidayo cuudki iyo hadana gadashi loola sii socod maayo, waa lasii carfino aka iyadoo la dhahayo lama karaaho wey. Wakada cinda dafnina waa lamid, duuga agtiisan in lala raaco dee karaaho wey. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saaray waa. Uma yudfanu, meydka waa la duugaa. Ahaa, wa huwa dafniya fil qabri, qabri maqbarati dheh, qabura dhexdooda xaal uu ahaaday, afdalu mid fadli badan waa. Walaa yudfanu maytun meyd calaa maytin meyd dushiisa laguma dulduugeeyo ilaa an yabla alawalu, midka hore ilaa uu ka baaliyoobo mooyaane, kulluhu kullu lawali, awalka dhammaantiisa uu ka baaliyoobo. Walaa maytaani, laba meydna, fii qabrin, qabri dhexdiisa laguma duugaya qabriga waaxidin oo mid ah wey, ilaa lidaruuratin, daruura mooyaane. Wadalik ka kadrati lqatli, dilka badashadiisoo kale waa, walfanaa'i, tagowga badnaantiisoo kale waa. Wayujcalu baynahumaa, bayna almaytayni, labada mid beenkooda, xaa'ilun aa la yeelaya teede, xaa'ilkoo min turaabin ka ahaaday. Wa bayna almar'ati warajulina haddii lala duugaayo akadu kii adag weeye, siyama mathala ma lahanba alajnabiyeyni, laba oo markaa ajnabi kala. Walow gormaata shaksiga uu dhinto fii safiinatin, doon dhexeeda uu ku dhex dhinto, walam yumkin uusan suuroobin dafnuhu manka, yacni shaksiga duuguus uusan suuroobin, fil barri, banaanka dhexii lagu duugo aysanne suuroobin, jucila shaksiga waa la yeelaa bayna lawxayni, laba loox beenkiiyaa la yeelaya. Wa ulqiya manka filbaxri, baxri dhexdiisana lagu ridaya. Wa aqalulqabri, qabriga waxa ugu yar mamlidi wa yaktumu raa'ixata, yaktumu maaga araa'ixata, urta waxa weeyaan qarinaayo. Wayamnacu reewaayo asibaaca, duwaagana reewaayo. Wayundabu waxaa la suneeyaa tawsiicuhu, tawsiiculqabri, qabriga in la ballaariyo ayaa la suneeya. Wa tacmiiquhu, qabriga in la xeeldheereeyo aa la suneeya. Qaamatan qadra qaamatin, joog qadarkii la dheereeyo. Wa basdatan wa qadra basdatin, farafidin qadarkeeda la dheereeyo ayaa sunna. Walaxdu il afdalu mid fadli badan waa min ashaqi, dhaxjaa xaggiinana ka fadli badan, ilaa an takuuna alcaaradu, arlada inay ahaato mooyaano, rikhwatan mid jilcan ay ahaato. Faxinaidin yundabu shaqu, jeex ayaa la suneeya. Wa yukrahu dafni waa la kahana fii taabuudin, sanduuq dhexdiisa in laisku dhex duugo karaaho weeye, ilaa an takuuna alcaradu, arlada, rakhwatan too jilcan inay ahaata mooyaane, aw nadiyatan too qooyaan inay ahaato mooyaane. Wayatawallahu dafniga waxaa tawalinayaan alrijaalu, niman ayaa tawalinayaan, walow limra'atin, haweenayba ha ahaa. Wawlaahum rijaasha kan ugu owlanimada badan azawju nin waa, in salaxa zawjka lidafna haddii uu u suubaa. Uma awlaahum rijaasha kan ugu owlanimada badan waaye bisalaati, salaadana ku owlanimo badan. Laakiin hase ahaatee alafqahu faqiya muqadamu mid la hormarinayo waaye cala alasani, kan daadaweyn baa laga hormarinaya. Caksu salaati waay, salaada cagsiga. Wayundabu waxaa la sunaynaa an yakuunuu rijaasha watran, tira isdhaaf inay ahaadaan sunno weeye. Wayuqadaa meedka In la daboolo aa la sunaynaa bithawbin maro lagu daboolo cinda dafni duugidda agte. Wayudaca ra'suhu meedka madaxiisa in la dejiyaa la sunaynaya cinda rijli lqabri qabriga lugtiisa agtii lala dejiyo. Wayusalla meedka in la siibo la sunaynaya min jihati ra'sihi meedka madaxiisa jihadiisa xaggii loo siiyey. Wayaquula wa an yaquula addaafinu kan duugaya inuu yidhaahdaa la suneeya bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama inuu yidhaahdo suno waa bismi illaahi ilaahay magaciisa adkhiluka aan kugu gelinaya wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayaanu kugu dejinaya. Wayadcuu an yadcuwa daafinka lahu meedka inuu u duceeyo aa la suneeya. Wayuwasida daafinka xaggay ku cadhaf hadda isaga waa guday oo meedka inuu u barkiyo ayaa la suneeyaa labinatan dhoowo. Wayufdiya daafinka inuu gaarsiiyaa la suneeyaa biqadihi meedka dhafoorkiisa ilal arli dhulka uu gaarsiiyey. Wayudaca meedka calaa jambihi meedka dhinaciisa in loo dejiyaa la suneeya jembigoo la aymaani oo midgeeye nadban waa loogu dejiyo soonnimo daraaddeed. Mustaqbila alqiblati xaal uu yahay meedka qiblada midkii qaabishan. Xatman liajli xatmin waajibnimo daraaddeedna loogu dejiyo sida. Wayunsaba calayhi cala almeyti allabinu dhoowayaalkii in lagu shubo ayaa la suneynaya. Wayacshuu man man aana shuwaay mankoo danaa dhowaada manka halaata xasayaatin shubadiyaalo oo saddexa uu ku shubaaya. Uma yuhaalo waa lagu ahaa qaabil maxaasi kaawayaasha. Wayamkuthu daafinka wuu nigaana saacatan xooga bacda dafni duugidda kadib. Yulaqinu xaal daafinkahu meydka uu markaas ugu laqinaa. Wayadcuu xaal daafinka lahu meydka ugu duceyna halkaa ku nigaana. Wayastakfiru xaal daafinka lahu meydka ugu dembi dhaaf weydiinaa. Wayurfaca alkhamru khabriga in la kor yeelaa la suneeyaa shibran taako la kor yeela. Ilaa fi bilaadi ahli lkufaar ahli lxarbi dheh, xarbiga ahalkooda bilaadooda dhexdii mooyaane. Wa tasdiixuhu qabriga in la fidiyo afdalu mid fadli badan. Walaa yuraada fiihi fi lqabri yuzaada fiihi fi lqabri inaan lagu ziyaadinin ayaa la suneeyaa calaa turaabihi qabriga caradiisa korkeeda. Wayurasha calayhi cala alqabri almaau biyo in lagu rusheeya aa la suneeya. Wayudac calayhi cala alqabri xasan birdho in lagu rido ayaa la suneeya lagu dejiya. Wayukrahu waxaa la kahanaya taqsiisun nuuriyan ayaa la kahoona qabri in la nuuriyeeyaba. Wa binaaun dhisow ayaa la kahanaya. Wa khaluuqun aa la kahanaya dib dhib alana. Wa maau wardin aa la kahanaya maa ward. Wa kitaabatun dhigid aa la kahanaya. Wa makidatun barkeen aa la kahanaya. Wa midrabatun ayaa la kahanaya sijaayid in loo dhigo midrabadaasoo taxtahu midka hoostiisa ahaa. Wayundabu lirijaali nimanka waxaa loo suneeyaa ziyaaratu lqubuuri qubuurtii inay ziyaartaana loo suneeya. Walaa ba'sa baas ma lahan bimashyihi zaa'irka socodkiisa fi naari dacaska uu ku dhex socdo mushkila malaha marka qubuurta dhex maraa. Wayadnu zaa'irka waa dhowaanaa minhu min almayiti meydka xaggiisa ugu dhowaanaa ka xayaatihi meydka noloshiisa siduu ugu dhowaan jiray oo kale. Wayaquulu wuxuu dhahaa zaa'irka idaa waqtigii zaara zaa'irka uu ziyaaranaa salaamu calaykum salaamun calaykum dushiina ha ahaata ayuu dhahaya. Daara qowmin mu'miniina yaa ahla daara qowmin qoom daartooda ahalkiya Qoomka mu'miniina oo mu'miniina. Wa innaa anigane in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna kuwa idin soo haleelaya ayaan. Wa yaqra'u zaa'irka waa aqrinaya. Wayadcuwa, wayadcuu wuu duceynaya zaa'ir. Lahum amwaadun Qur'aan uu aqrinaya una u duceynaya. Bilmaqfirati maqfuruun ugu duceynaya. Watukrahu ziyaaratu lqubuur waa la kahana linisaai naga haddii loo kahanayo. Saas waa. Wuxuu yidhi, huma kadib yudfanu meedka waa la duugaa, wa huwa dafniga filmaqbarati qabuurta dhexdeeda xaal uu ahaaday afdalu mid fadli badan waa. Walaa yudfanu meytun meed calaa meytin meed kale korkiisa laguma dulduugaayo. Qabri meed ku jira meed kale lama gelinaa. Ilaa an yabla alawalu meedka koowaad inuu baaliyoobo mooyaane kulluhu awalka dhammaanta. Walaa meytaani laba meedna fii qabrin qabri waxa weeyaan laguma duugaa. Qabriga waaxidin oo mida ilaa lidaruuratin daruura maahane. Wadaalika ka kasrati lqatli dilkii oo batay oo kale waa. Walfanaa tagowgii oo batay aad baa loo dhimanaya. Wa yujcalu baynahumaa bayna almeytayni labada meed beenkooda. Haddii laga maarmi waayo hal qabri in lagu duugo labo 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 qof, xaa'ilun ayaa la yeelayaa teeda xaa'ilkoo min turaabin ka ahaaday, waa loo kala dhexaysiinaya. Wa bayna almar'ati rajul iyo haweeney beenkooda akadu xaa'ilka xilligaas waaba daran yahay nin ina kadib mar lisla duugaa. Siyaman mathalba ma lahan cala ajnabiyeyni laba markaasi maxrimno aynana ka dhexaynin haddana mathala maba laha waa la duugaa. Walow goor maata shaksi uu dhinto fii safiinatin doon dhexdii uu ku dhinto wala xaal uu dhinto lam yumkin dafnuhu shaksiga duugidiisa aysan suuroobin fil barri banaanka dhexdii lagu duugo. Jucila shaksiga bayna lawxayni dheh laba loox beenkiyaa la yeelaya. Wa ulqiya manka fil baxri baxarkiisana lagu ridaya. Macnaha doon baa la saaran yahay ama markab baa la saaran yahay. Nin baa dhintay meel jaziiro oo xeeb oo lagu duugana waa la waayay. Waxaa la yeelaa marka laba loox ayaa lagu xirayaa. Marka laba loox markii inta inta iyo gadaal loogu xiro, dhexdana xerig weyn lagu xirayaa, dhagax weyna hoos laga sii raaracinaya. Marka waa la daynaya in hoos u shiida ah. Haddii dhacdo inay marka badda soo qaada jaziiro ay kasoo rido, dadkii arkaan say ugu duugaan oo kale. Haddii biyo uusan soo qaadin hoos u shiidane, haa, wabillahi tawfiiq. Saasaa loola jeeda. Abu Ayub Al Ansaari waa saas lagu duugay sooma Qusdandiiniya baabkeeda waa tii lagu duugaa dagaalkii baxarka markii qaadaya ku dhintay. Wa aqalu lqabri qabriga waxa ugu yar maamaladii waa yaktumu magaca raa'ixata urta qarinaa wa yamnacu magaca asibaaca duwaagana reewaayo. Wainda waxaa la suneeya tawsiicuhu tawsiicu lqabri qabriga in la waasiciyo ayaa la suneynaya qabri waasa qofka in la siiyo. Wa tacmiiquhu qabriga in la dhax dheereeyo hoos loo dheereeyo macnaha ayaa markaas la suneeya. Qaamatan qadru qaamatin joog qadarkii yacni la dhex dheereeyo. Wa baslatan wa qadru baslatin farafidin qadarkeeda la dhex dheereeyo. Walaadu iilka afdal mid fadli badan waa min ashaqi jeexidda xaggiinana ka fadli badan. Ilaa an takuuna alardu arlada rikhwatan dhulka dhul jilcan inuu ahaado mooyaane. Fayundabu shaqu jeex ayaa marka la suneeya. Wayukrahu dafniyaa la kahana fii taabuutin sunduuq dhexdiisa in laisku dhex dugo ayaa la kahanaya.
Ilaa an takuuna alardu, arlada, rikhwatan, too jilcan inay ahaato mooyaan, oo ama nadiyatan, too qoya inay ahaato mooyaan. Wayatawallaahu dafniga arrijaalu, niman ayaa tawalinaya, naago duugo iyo wax ku aadan shaqo kuma laha. Walow limra'atin dheh, haweeneyba ha ahaado. Walow kaana dafnu limra'atin, hataa naag haddii la duugayo xitaa niman la tawalinaya oo qabriga gelinayaan macnaa oo duugaya. Wayowlaahum rijaasha kan ugu owlanimo badan azawju, ninka waa. In salaxa zawjka lidafni, duugowa haddii uu u suubado waa oo axkaamtaasi uu yaqaan. Uma uu awlaahum, rijaasha kan ugu owlanimo badan waayo bisalaati, salaada ku owlanimo badan oo ninkan in lagu duuto macnaha uu u horeeyo wey. Laakin alafqahu, afqaha, muqadamu, midkii la hormarinayo, cala al asani, asanka laga hormarinaya, cagsu salaati waa ilan salaada markii la joogay asankaa la hormarinaya sooma afqaha gadaal saas yani afqaha la hormarinaya, asanka dib markii salaada joogo wey hadii lagu hormarinayo. Wayundu waxaa la suneeyaa an yakuunuu, rijaasha inay ahaadaan, wataran, tiro isdhaaf inay ahaadaan aa sunna ah oo dadka qabriga ku dhex jiro oo meydkan qabriga dejinaya loola jeedaa. Saddex nimood haddii qabriga waasac uu yahay, shan nimood hadduu sii waasacsan yahay, toddoba inay ahaadaan macna isdhaaf sunno weeye. Wayuqadaa meedka in la daboolo a la suneeya bithawbi, mara lagu daboolo, cinda dafni, duugo agti markii la duugaayo qabriga mara saas iyo saas loogu qabanaa. Inta badan taas Soomaalida way taqaanaa. Wayudaca ra'su, meedka madaxiisa in la dejiyo ayaa la sunay, cinda rijli lqabri, qabriga lugtiisa agtii la dejiyo. Wayusalla meedka min jihati ra'sihi, meedka madaxiisa jihadiisa xaggii loo siibaa la suneeya. Wayaquula daafinu, daafinka inuu yidhahda la sunay, canhaa, markuu duugayo agtii, cinda dafni: bismi illaahi, ilaahay magaciisa, adakhiluka, udkhiluka dhaan kugu gelinaya, wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa diintiisana kugu dejinaya. Wayadcuwa daafinka lahu, meedka inuu u duceeyaa la suneeya. Wayuwasida daafinka humeedka inuu u barkiyo ayaa la suneeyaa labinatan, dhoobo. Wayufdiya daafinka biqadihi qadalmeyti, meydka dhaforkiisa, ilal arli, dhulka inuu gaarsiiyo aa la suneeya. Wayuudaca meedka calaa jambihi, meedka dhinaciisa in loo dejiyo aa la suneeya, jambi wala aymaanaya meedka markii la jiifinayo midig midig baa loo jiifinayaa, najban liajli nadbin, sunanimo daraaddiina loogu dejiyey. Mustaqbil alqiblati, xaal uu yahay meedka qiblada midkii qaabishan. Xatman liajli xatmin, waajibnimo daraaddiina loogu dejiyo. Waa markii khabriga, yacni meedka qiblada lagu aadinayo waa waajib, waa waajib in qiblada loo aadiyo wey. Wayunsaba calayhi, cala almeyti, allabinu, bulkeetiyaal ama dhoowayaalkii in lagu shubo. Wayunsaba leh, lagu shubo, calayhi, cala almeyti, allabina, yani dhoowayaalkii. Wayacshu man inuu shubo aa la suneeya, mankuu danaa dhowaaday manka, halaatha xafayaatin, shuudiyaalo oo saddex qabriga wees fadhiyay, saddex mar saas ku dhahaa ma intii aan dadka dhan ay soo duwo karo, saasoo soo dhaha saddex mar oo kale. Markuu saas oo shubo, minhaa khalaqnaakum uu leeyahay. Markii labaad markuu saas oo soo shuban, wa minhaa wa fiihaa nuciidukum. Marka saddexaad, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, saas uu leeyahay. Ayadaas oo akrinaya inta badan Soomaalida ma dhahda taada ayada. Saas weeye, ثلاث حثيات. ثم yuhaala bilmaxaasi, kabaawayaalkii in lagu haaqo aa la suneeyo. Hadda reer magaalka markii la fiiriyo kabaaw ma yaqaanin, badil bay yaqaanaan. Kabaawaha magaalooyinka inta badana kama yaqaanin, ee badil ba inta badanaa yaqaanaan. Waa reer beledka markii la fiiriyo, reer baadiyaha kabaawaha yaqaan.
Inta badan ama bilkuli maba arkaysidba magaalo la joogo oo mid la duugayo oo kawaabo la adeegsanayo, maba arkaysid, ma arkaysid. Badil lala dabagedinayo, badilka lala dabagedinayo. Waxaad isleedahay kawaawa maba yaqaaninba reer magaalo. Inta badan magaalada Muqdisho markaad joogto waxaad arkaysaa kawaawa lagu yani le lagu duuga, yani badila lagu duuga. Kawaawa maba yaqaanin. Wayamkusa daafinka saacatan, xogoo inuu nigaadaa la suneeya, bacda dafni, duugowga kadib. Yulaqinu xaal daafinka hu meedka uu u laqinayo talqiintii. Wayadcuu xaal daafinka lahu meedka uu u duceynayo. Wayastakfiru xaal daafinka lahu meedka uu u dhaafid weydiinayo. Wayurfaca la qabru, qabriga in la koryeelaa la sune, shibran, taako qadarko, ilaa fii bilaadi ahlilxarbi, xarbiga ahalkooda bilaadooda dhexdii ma ahaan. Xilligaasi waa la simayaa. Haddii la kor yeelo way feegayaanaa la diidaa, macnaa dhulkaa wuu simayaa inayba garan waayaan intuu qabriga iyo in kale macnaa loola jeeda. Wa tasdiixuhu, qabriga in la fidiyo afdalu, mid fadli badan waayo, saan dhulka looga simo aa fadli badan, intii la furseeyo saan laga dhiga ka fadli badan. Walan yuzaada fiihi, qabriga fiigiisa inaan lagu ziyaadinin, yacni ma lagu ziyaadinayo, calaa turaabihi, qabriga caradiisa korkeeda caro kale, maana caradii qabriga laga soo qodo caro kalaa la keenaa waa lagu shuba oo kale, maya, lagu dari maayo taa lama caradiisa bes. Wayurasha calayhi, qabriga dushiisa almaau, biyo in lagu rusheeyo ayaa la suneeya. Wayudaa calayhi, cala alqabri xasan, qaruura in lagu dejiyo aa la suneeya. Inta badan way subeentaa ayada reer beledka. Baadiya qaruuraha maba laga yaqaanaba inta badan ama lagama arkaba, saas weyaan. Wayukrahu, waxaa la kahanaya, tajsiisun, nuuriyaan, qabriga in la nuuriyeeyo. Wa binaaun, dhisow, qabriga in la dhisoba karaaho weeye. Wa khaluuqun, dhiib waaye, dhiib, khaluuf dhiib waaye ayaa la kahanaya. Wamaa wardin aa la nacayo oo bimaul wardi, macnaha qabriga korkiisa lagu shubo, macnaha karaaho weeye. Wa kitaabatun, dhigid ayaa la kahanaya oo dhagax in markaas meydka magaciisa lagu qoro, madaxa laga suro oo kale, sida maanta hadda Soomaaliya u badan tahay oo kale, waliba gaaraan reer beledka u badan, baadiyaha lagama yaqaane. In dhagax wax lagu dhigo oo markii qofka la duugo agtiisa la suro, baadiyaha may lagama yaqaan, kuma arkaysa inta badan, laakiin reer beledka way yaqaaneen, waan laga fiican yahay. Yah, magaciisa lagu qoraa, taariikhdu intaa lagu qoraa, waxaasoo dhan wax loo baahan yahay ma. Marka qawraha dhex waxaad arkaysaa dhagaxa waxaa ku qoran Xaaji Hebel oo kale, taarikh fulaan oo dhintay, waxaasoo dhan wax loo baahan yahay maaha. Waa maqidatun, barkin ayaa la kahanaya. Beedka markii la jiifinayo in barkin aad u dhigto oo kale, nin sharaf leh waayo oo kale, ama shiiqayga waayo, ama mucallimkayga waayo, ama hooyo ama aabbo ama qofaad karaameynaysa waayo oo kale, barkinaad u dhigaysaa karaaha waa. Dhulka la doonaya, dhulka. Waa midrabatun, sijaayid ayaa la kahanaa, midrabadoo taxta, meedka hoostiisa ahaatay. Adigoo ahlu fadl waa dhahay inaad sijaayid u fadhiso, macnaha dhinaciisa carada ma la dhigay, salidan u fida oo kale, sijaayidan u fidi, maya, la dhihi maayo, karaaho weeya. Dhinaciisan dhulka la dhiga, dhulka bacaadka la dhigaya. Wayundabu lirijaali, nimanka waxaa loo suneeyay ziyaarat alqubuuri, qubuurta ziyaaradeediyaa loo suneeya. Ziyaarat alqubuur sunno weeya. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa ba'sa, baas ma laha, bimashyihi, zaa'irka socodkiisa dhib ma lahan, fi nacli, dacaska dhexdooda uu ku socdo dhib markuu marka qawraha uu dhex socdo inuu dacaskiisa ku dhex maro mushkil ma laha. Wayadnu, zaa'irka waa dhowaana, minhu, meedka waa u dhowaanaa, ka xayaatihi, meedka noloshiisoo kale uu ugu dhowaanayo. Markuu noolaa si uu ugu dhowaan jiray oo kale ah, haddana khabriga markuu tago uu ugu dhowaanaya. Wayaquulu, zaa'irku wuxuu dhahaa, idaa waqtigii zaara uu ziyaarto: salaamu, nabadgelya, calaykum, dushiina ha ahaa, yaa ahla daara qowmin, qowm daarteeda ahalkooda, qowmkoo mu'miniina, mu'miniin.
Wa innaa anagane insha Allah, Ilaahay haddii uu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa idin soo haleelayaan nahay uu leeyahy. Wayaqra'u, waa akhrina, Qur'aan buu u akrinaya. Wayadcuu zaa'irka lahum, amwaada waa u duceynaya, bilmagfirati, dembi dhaaf ugu duceynaya. Watukrahu ziyaarat lqubuur, waa la kahanayaa, linnisaa'i, naagaha loo kahanayaa, fii gayri qabrihi waay sala Allahu calayhi wasalam. Ziyaarat lqubuur waa la kahanaya markii la leeyahay naagaha loo naca, markii la leeyahay nabiga khabrigiisa geerkiisa loola jeeda. Amaa khabriga nabiga haddii soo ziyaaranayaan loo nicmaayo, saas weya. Iyo waa qabru wa fii qabri man yutabaraku bih min asaalixiin, iyo qof markaas la barakaysanaya khabrigiisa inay soo booqdaana loo nici maayo wey, loo nici maayo. Faslun,